Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya dagaal geystay khasaare kala duwan oo saaki ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la wareegtay hogaanka madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka oo bogaadiyey guulaha ciidanka qalabka sida.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo ee maanta.
Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo saddex fariimood u diray ururka Xamaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan, waa 24-ka Abriil 2025. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Cosoble iyo Shukri ayaa si wada jira kugu warrami doona. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal geystiga khasaare kala duwan oo ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Roodo Xuseen Cali.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Wargaadhi oo dhaca duleedka magaalo xeebeedka Cadala ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkani oo geystay khasaare kala duwan ayaa Al-Shabaab waxa ay weerar ku bilowday qaraxyo kusoo qaadeen saldhigga Wargaadhi oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo laga maamulo dagaalka ka socda Hirshabeelle iyo Galmudug. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Wargaadhi ayaa sheegaya in hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday, kaasi oo laga maqlay dhammaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed kooban oo ay soo saartay dagaalka ku sheegtay in Al-Shabaab dagaalka looga adkaaday, iyada oo laga dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Abaanduulaha guutada 18aad ee Gorgor Gaashaale Maxamed Ibraahim ayaa ka warbixiyay dagaalka saakay.
Saakay abaarihii 11-kii saac ee subaxnimo, kooxda nabaddiidka ee khawaarijta ayaa ciidanka dowladda ay dagaal ku qaadeen fariisamo ay ku leeyihiin, fariisimahaasi oo u dhawaay deegaanadii ay dhowaan la qabsaday ee deegaanada Cali Guudi ageedo. Saakay maleeshiyaadka waa la weeraray, waxaana loo geystay jab iyo halaag fara badan. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaana fuliyey howshaasi. Waxaa la sheegaya oo brobaganka oo laleeyahay Wargaadhi la qabsaday ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan iyo dadka deegaanka, anigaana hadda kaala hadlaya luga cadamsan. Khasaaraha lagu gaarsiiyey khasaare yar ma ahan, waxaa waaye khasaare badan, waana soo banaandhigi doonaa. Ilaa iyo 50 qof oo dagaalamayaasha jidijaadiidka Al-Shabaab ayaa halkan lagu dilay, baktigoodana waa soo banaandhigi doonaa siday dadweynaha ugu qancaan. Xaaladda way degan tahay, halkaana wax Shabaab oo jooga ma lahan. Xaaladda way fiican tahay hadda, dadka magaalada way joogaan, wax dhibaatee ma jiraan. Brobagankaasna waa wax ay cadow khawaarijta waxaa looga tabategay Tawfiiq meel la dhahaa oo Wargaadhi u jirta 15 kilomitr. Welina halkaas ayuu dagaalka kasii socdaa oo ilaa iyo masaajidka Cali Guduud ayaa lagu sii dhow yahay. Brobaganka la sheegaya ma ahan mid Wargaadhi lagu qabsaday ama ay Shabaab dad wax ugu qaadeen. Xaaladda amniga markaan kaaga hadlana, dadka deegaanka iyo dhammaan way fiican yihin, wax dhibaato ah kama jiraan, noloshooda asaasigana caadi bay ugu soo laabatay.
Maamulka Puntland ayaa si cad uga hor yimid qorshe lagu mideynayo diiwaangelinta dadka barakacayaasha ee dalka, kadib wadahadallo dhowaan dhex maray hay-adda maareynta musiibooyinka Sodma iyo sidoo kale hay-adda diiwaangelinta qaranka ee NIRA.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Puntland ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi tahay mid dhaawacaysa nidaamka federaalka, islamarkaana baalmaraysa awoodaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedyada. Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxa ay ka muujisay walaac weyn oo ku saabsan wadahadaladii dhowaan dhex maray Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya SODMA iyo sidoo kale Hay'adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Qaranka NIRA, kuwaas oo ku saabsan soo jeedin ah in la mideeyo diiwaangelinta dadka barakacayaasha ah, islamarkaana gargaar bini'aadanimo lagu xiro nidaamyo diiwaangelin oo heer federaal ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxa Puntland. Puntland waxa ay sheegtay in ay isku dayga lagu hoosgeynayo diiwaangelintaasi nidaam federaal ah uu yahay mid aanan la aqbali karin, maadaama maamulka dadka iyo sidoo kaleetaba garabkooda uu si buuxda uga mid yahay awoodaha dowlad goboleedyada. Puntland waxa ay ugu baaqday beesha caalamka iyo sidoo kale hay'adaha gargaarka inay dhowraan madax bannaanida iyo doorka dowlad waa bal markaasi dowlad goboleedyada, ayna iska diidaan tallaabo kasta oo dhaawici karto hufnaanta iyo wax ku oolka ama wax ku oolnimada gargaarka bini'aadanimada.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay hoggaanka madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika. Saare Ibraahim ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa la wareegay hoggaanka madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika kadib qabsoomidii shirka 24aad ee madashan oo ay ku mideysan yihiin wasiirada maaliyadda dalalka kala ah Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Itoobiya, Kenya, Suudaan iyo South Sudan. Madashan oo inta badan diiradda lagu saaro wadaagga mashaariicda horumarineed ayaa ah madal loogu talagalay inay isku xirto dalalka dhaca geeska qaaradda Afrika, iyadoo ilaa iyo hadda waxyaabaha la hirgelinayo oo ay ugu muhiimsan yihiin wadooyinka isku xireeya dalalka Geeska Afrika si ganacsiga iyo dhaqaalaha uu u noqdo mid si sahlan meel walba ku mara. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo qoraal kooban soo saaray kadib la wareegidii guddoonka madashan ayaa yiri: "Sharaf ayay inoo tahay in aan xilkan guddoomiyaha iskaashiga dalalka Geeska Afrika kala wareego Wasiir Axmed Shide." Sidoo kale Wasiir Biixi ayaa qoraal kusii yiri: "Soomaaliya waxa ay xubin muhiim ah ka ahayd aas-aaska madashan, haddana waxa ay sidoo kale hogaamin doontaa labada sano ee soo socota. Isdhexgalka gobolka iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa ah mudnaan muhiim u ah himiladeena. Inta lagu guda jiro labada sano ee soo socota, waxaan ku dadaali doonaa si kor loogu qaado ganacsiga, maalgelinta kaabayaasha guud ahaan Geeska Afrika." Hindisayaasha Iskaashiga Geeska Afrika waa barnaamij goboleed lagu horumarinayo isdhexgalka ganacsiga, dhaqaalaha iyo maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Soomaaliya oo ka mid ah aasaasayaasha ururkani waxa ay xubin muuqata ka tahay madashan lagu maalgelinayo dalalka Geeska Afrika.
Waxaa faahfaahinno dheeraada laga helayaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinayo Maxamed Xasan Coosey.
Allah u naxariistay laba wiil oo Soomaali ah ayaa xalay lagu dilay deegaanka Craifton ee hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaana wiilashan la sheegay in ay dilaan burcad hubeysan oo ku weerartay goob ganacsi oo ay joogeen. Burcad hubeysan oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika ayaa wiilashan ku dhex toogtay goob ganacsi ay ka shaqaynayeen, waxaana burcadda la sheegay inay dilka kadib goobtaasi ka qaateen lacag iyo agabyo kale oo muhiim ah oo goobta yaalay. Ciidamo ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika oo tagay goobta dilka ka dhacay ayaa sheegay inay baarayaan dilkan loo geystay labada wiil ee Soomaalida ah, waxa ayna boolisku sheegeen in ay soo qaban doonaan burcaddii dilkaasi ka dambeysay. Dalka Koonfur Afrika ayaa si joogto ah waxaa loogu dilaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool, kuwa oo mustaqbal dhaama kii dalkooda u raadinayay dalkaas, balse noloshooda halkaas ay si micno darro ah maalin walba loogu dilo.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa bogaadiyey guulaha ay dagaalka Al-Shabaab ka gaareen ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaanka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, maanta waxaa ka qabsoomay shirka golaha wasiirada, kaasi oo shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulaha ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee toddobaadyadani guulaha taariikhiga ah ay kasoo hooyeen furimaha dagaalka ee lagula jiro dagaalka kooxda Al-Shabaab. Shirkan golaha uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay Warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga, guulaha laga gaaray furimaha dagaalka, iyo sidoo kale howsha iyo dadaalada ay wadaan guddiga taakulaynta dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, golaha ayaa ansixiyay hindise sharciyeedyada wax ka beddelka sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya u qeexaya dib u habeynta nidaamka shaqo iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, isaga oo la jaan qaadaya qorshaha isbeddelka qaranka ee loo soo gaabiyo NTP 2025 ilaa 2029. Inta uu shirku socday waxaa warbixino laga dhageystay Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo soo bandhigay guulaha laga gaaray dagaalka ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku wajahayaan furimaha dagaalka kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa waxa ay sidoo kale soo bandhigtay qorshaha iyo ilaalinta, iyada oo sidoo kale la qorsheynayo in deegaanada hadda gacanta u galay ururka Al-Shabaab dhowaan laga saari doono. Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bogaadisay guulaha ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kasoo hooyeen furimaha dagaalka, iyada oo weli ay gacanta ururka Al-Shabaab ay ku jiraan degmada Aadan Yabaal iyo deegaano dhaca gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, walow ciidamada deegaanku ay dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa ay ku wadaan ururka Al-Shabaab goobaha ay ku sugan yihiin.
Waa tahay dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ee warka waa warka duhurnimo ayaad dhegeysateen. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobkii dibadda iyo sidoo kaleeto Shukri Bariire Maxamuud.
Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa ugu baaqay Xamaas inay sii dayaan lahaystayaasha kana tanaasulaan mas-uuliyadda marinka Gaza, hubkoodana ay u dhiibaan maamulka Falastiin iskuna bedelaan xisbi siyaasadeed. Khudbad uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 32aad ee golaha dhexe ee Falastiiniyiinta oo Arbacadii shalay ka furmay magaalada Ramallah ayuu Cabaas ku yiri: Xamaas waxay siisay ciidamada gumeystaha Israel fursad ay ku fuliyaan xadgudubyadooda ka dhacaya marinka Gaza, gaar ahaan afduubka dadka. Cabaas waxa uu xusay in hogaamiyaha ama hogaanka Falastiin uu soo jeedinayo afar arrimood oo kale ah: in la joojiyo dagaalka Gaza, ka bixitaanka ciidamada Yuhuudda, in la qaado go'doominta marinka iyo hubinta gargaarka bini'aadanimo oo dadka la gaarsiiyo, ka hortagga barakacinta shacabka iyo hubinta in ay sii joogaan dhulkooda, ilaalinta qadiyadda Falastiin heer caalami iyo inay u dhaqmaan si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Wuxuu fariin adag u diray Xamaas isaga oo ka dalbaday inay sii dayaan lahaystayaasha Yuhuudda Israel ee ay gacanta ku hayaan. Cabaas waxa uu adkeeyey baahida in Xamaas ay wadahadal la gasho maamulka Falastiin halka ay kala hadli lahaayeen Mareykanka, isaga oo yidhi: adduunka waa mid aan cadaalad ahayn, Mareykankuna waa mid aan cadaalad haynin, sidaas darteed waa inay wada hadlaan Xamaas iyo dowladda Falastiin.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warkii duhurnimo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn.